Caawa saacaddu marka ay tahay wakhtiga Washington 9-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka iyo barhka fiidnimo, gobolka Florida ee dalkan Maraykanka waxaa ka socon doonta doodii saddexaad, ahna tii ugu dambeysay ee dhex marta Madaxweyne Barack Obama iyo ninka tartanka ah kula jira ee musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mitt Romney. Inkastoo doodan lagu ballamay in inteeda badan loogu soo qaado amaba lagu qaadaa dhigo arrimaha siyaasadda dibadda ee Maraykanka, haddana waxaa la odorosayaa in arrimo badan oo khuseeya siyaasadda gudaha lagu gorfayn doono. Cabdiraxmaan Yabarow oo ka tirsan laanta af Soomaaliga ee VOA da, aalaaba nooga faallooda amaba falanqeeya arrimaha la xidhiidha doorashada Maraykanka, ayaa warbixintan noogu diyaariyey stuudiyaha Washington, waxaana uu ku eegayaa waxyaabaha mudnaanta badan ee isha lagu hayo ee doodan caawa lagu faaqidi doono.
Iyada oo maalinta weyn ee doorashada ee Madaxweyne Barack Obama iyo Mitt Romney ay bur iyo biyo u kala bixi doonaan ay 15 maalmood oo keliya ka harsan tahay, ayaa doorashadani ay imaanaysaa wakhti labada musharax waxaa keliya ee natiijada doorashada ay ka og yihiin ay tahay in midkoodna uu badan doono, kan kalena maalmaha doorashada ka dambaysa uu ciil iyo cadho darteed uu ku qarwi doono. Sidee layga badshay? Maxayse ku dhacday? Doodda caawa la qabanayo oo hannaanka loo qabanaya ay la mid tahay tii ay galeen madaxweyne ku-xigeennada, waxa ay u dhacaysaa iyada oo labada musharax laba kursi oo is-ag yaalla ay ku fadhiisan doonaan, halka uu wariyaha ruugcadaaga ee telefishinka CBS Bob Schieffer oo su'aalaha u qaybinayana uu ka soo horjeesan doono. Waxaa doorashadani ay imaanaysaa oo kale iyada oo baritanka sanadkan ee madaxweynenimada Maraykanka uu taariikhda ku geli doono inuu noqdo kan ugu qaalisan ee soo mara madaxweynenimada Maraykanka, iyadoo ilaa imika lacag kor u dhaaftay 700 oo milyan oo dollar ay labada xisbi ku kharash gareeyeen iidhahyo, lacagtaasna 80% ay ku baxday dacaayado iyo wax iska sheeg midba kan kale uu ku durayo. Waxaa kaloo doorashadani ay imaanaysaa wakhti weli mutadawiciin kala taageero Obama iyo Romney ay maalin walba wacaan kumanaan telefoon, islamarkaana ay booqdaan oo ay garaacaan boqolaal albaab, iyadoo koox kasta ay isku dayeyso in codbixiyaasha ay u soo dudo ama u soo leexiso dhinaca musharaxooda. Waxaa caawa Obama looga fadhiyaa inuu daaha ka rogo qaar ka mida waxa uu ku rajo weyn yahay ee uu qaban doono 4ta sane ee soo socota, oo aad mooddo inay tahay arrin uu ilaa iminka ka gaabiyey. Dhinaca kale, Mitt Romney, maadaama uu waxyaabo badan uu ka beddelay mowqifkiisii uu hore uga taagnaa qodobo kala duwan, waxaa caawa laga dhur sugayaa bal inuu iftiinsho farqiga u dhexeeya siyaasadihiisa iyo kuwa Obama, maadaama iminka siyaasadihiisu ay aad dhinaca dhexe ugu soo dhowaadeen, kana soo fogaanayo muxaafidnimadii uu ku baratamay markii lagu jiray doorashooyinkii isreereebka ee primariga. Guud ahaana waddanka Maraykanka gobollada intooda badan waxa ay u qaybsan yihiin kuwa inta badan u codeeya Dimuqraadiga, sida walaayadda weyn ee California, Minnesota, Washington DC iyo qaar kale, iyo kuwo inta badan ay xisaabsadaan xisbiga Jamhuuriga oo ay ka mid yihiin gobollada Texas, Mississippi, South Carolina iyo qaar kale oo u badan koonfurta waddanka. Laakiin waxaa iyaguna jira gobollo marba dhan raaca oo aan la isku hadlayn karin. Gobolladaasi intooda badan qofka ay u codeeyaan ayaa guusha weyn ay raacdaa, waxaana gobolladaasi ka mid ah gobolka Colorado, Virginia, Pennsylvania, Florida iyo gobolka Ohio. Gaar ahaan haddaan diiradda saarno gobolka Ohio oo ah gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan Maraykankana ay joogto, ayaa sanadkan waxa ay tahay mid ay si weyn iskugu haystaan labada dhinac. Ilaa iminka waxaa dhibco yar ku horreeya Ohio Madaxweyne Barack Obama. Xisbiga Jamhuuriga ee Mitt Romney iminka matalayo waxaa la abuuray sanadkii 1852-kii. 160-kaa sane ee xisbiga Jamhuuriga uu jiray, weligii ma dhicin in musharax ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo looga badiyey Ohio uu madaxweyne dalka ka noqdo. Markaasi caqabadaha hor yaalla Romney oo iminka Ohio looga horreeyo waxa ay tahay waa marka hore inuu Ohio ku badiyo oo uu Obama soo gaadho. Haddii taasi ay u suurtoobi weyso, waxaa keliya ee Romney uu madaxweyne ku noqon karaa inuu taariikh cusub dhigo oo uu noqdo madaxweynihii ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ee ugu horreeyey ee Ohio looga badsho ee haddana Aqalka Cad gala.
59% dadka reer Ohio oo codeynaya waxay yidhaahdeen arrimaha dibaddu aad ayay muhiim ugu yihiin noloshanada.
Kaasi waa Jibriil Cali Sheekh Maxamed oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio State University oo sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha dadweynaha reer Ohio ay ka walaacsan yihiin doorashada tan.
Waxyaabo fara badan bay ka walwalsan yihiin oo khuseeya ayaga noloshooda iyo shaqooyinkooda. Waxa ay kaloo ka walwalsan yihiin arrimaha Bariga Dhexe sida nuclearka Iran, dagaalka Suuriya, xiriirka Israa'iil. Waxay ka walwalsan yihiin ammaankooda sida arrimaha argagixisada oo weliba dhowaan la dilay safiirkii Libya oo fadhiyay dalka Maraykanka. Waxay ka walwalsan yihiin qalalaasaha dhaqaale Yurub. Waxay ka walwalsan yihiin xiriirka Maraykanka la leeyahay dalalka dibadda.
Haddaba, maadaama uu Mitt Romney khibrad la taaban karo uusan ku lahayn siyaasadda arrimaha dibadda, maxay tahay istaraatiijiyada uu caawa la soo shir tegi doono? Su-aashaasi waxa aan weydiiyey Maxamuud Nuur Wardheere oo mar la shaqayn jiray Senator Norm Coleman oo Minnesota senator ka ahaan jiray, iminkana waa Senator Coleman la taliya u ah Mitt Romney.
Dooda waxaa la yidhi waxay ku saabsanaan doontaa Isniinta foreign policy xoogeeda, laakiin maadaama arrimaha dibadda uusan ninkan xoog badan iyo guulo badan ka sheegan karin iyo khibrad badan, waxa uu mar wal soo gelin doonaa dhegeyso inaad maqasho 23 milyan oo Maraykan ah ayaa shaqa la-aan ah. Taas buu kusoo celcelin doonaa. Waxaad kaloo maqli doontaa xisbiga Jamhuuriga istraatiiji ahaan waxay rabaan arrinta Libiya, fadeexada ka dhacday, dilkii safiirka iyo saddexda qof oo kale, inay u muujiyaan in Obama uu daciif yahay.
Haddaba, iyada oo musharax kasta uu hawsha uu soo qabtay la yaqaano oo ay qoran yihiin, maxay yihiin gaar ahaan Mitt Romney waxa uu ballan qaadayo ee uu doonayo in lagu tixgeliyo sanadkan? Waa kan mar kale Jibriil Sheekh Cali Maxamed.
Dhab ahaantii, labada musharax ee tartamaysa, madaxweyne Obama sida uu u shaqeeyey iyo siyaasadiisa arrimaha dibadda waa mid qeexan oo la yaqaano. Mitt Romney oo ah ninka la tartamaya weli lama oga waxa uu qaban doono. Waa un ballanqaad waxa laga hayo. Waxyaabuhu ballan qaaday waxaa kamid ah dalka Shiinaha waxaan ku qaadayaa cunaqabatayn inay yihiin dad musuqmaasuqa lacagaha oo lacagtooda raqiisiya si ay dadka Maraykanka uga faa'iidaystaan. Dalka Ruushku waa cadowga ugu weyn oo Maraykanku leeyahay, buu yiri.
Markii aad taageerayaasha labada dhinac weydiiso cidda dooda caawa ku guulaysan doonta, waxa aad helaysaa jawaabo aad u kala fog. Dimuqraadiyiintu kalsooni aan shaki lahayn ayay kula soo boodayaan in Obama uu badinayo, laakiin Jamhuuriga yay u arkaan inuu badin doono doorashada tan? Waa kan Maxamuud Nuur oo ka tirsan Soomaalida tirada yar ee taageerta xisbiga Jamhuuriga.
Doodan waxay u badan tahay inuu Obama badin doono, laakiin ma noqon doonto tii maaragtaa guusha doorashada lagu kala heli lahaa. Dooda waxaa laga yaabaa inay dad yar energygooda kiciso, laakiin dooda ma aha tii go-aanka doorashada dadka ku khasbi lahayd.
Guud ahaan waxaa looga fadhiyaa doodda caawa inay soo koobto cilaaqaadka Maraykanku la leeyahay adduunka intiisa kale. Gaar ahaan waxaa la hubaa in sida saaxiibadayba ay xuseen aad loogu fogaan doono dilkii safiirkii Maraykanka ee lagu dilay Bengazi dalka Libiya, xaaladda murugsan ee ka tirsan Syria, isku horimaadyada Iiraan iyo Israa'iil, dilkii Bin Laden iyo qaar kale oo badan. Mitt Romney waxaa qodob liita ku noqon doona in la taliyaashiisa arrimaha dibaddu ay haatan intooda badan yihiin muxaafidiin siyaasadoodu ay aad dhinaca midig ugu fog tahay oo ka tirsanaan jiray maamulkii madaxweyne Bushkii Obama ka horreeyey, oo toddobaadkii hore Mitt Romney uu isku dayey inuu aad iskaga fogeeyo. Obama dhankiisa waxaa dhib badan uga imaan doonaa haddii uusan sharaxaad lagu qanco ka bixin sidii ay ku dhacday safiirkii Maraykanka ee lagu dilay Bengazi iyo sida uu Afghanistan uga soo saari doono ciidanka Maraykanka ee halkaasi jooga. Waxaa dadweynaha Maraykanku ay mar kale caawa shaashadaha telefishinada hor fadhiisan doonaan iyaga oo dhowraya inay maqlaan wax ka duwan wixii dhagahooda daashaday intii ay socdeen ololayaasha doorashada madaxweynenimada Maraykanka oo ka mid ah kuwa ugu dhaadheer ee caalamka hormaray ka jira. Si kastaba ha ahaatee, haddii Obama iyo Romney midkoodna uusan feed lala yaabo uu kan kale kursiga uga tuurin, waxaa dooddu ay caawa mar kale dhammaan doontaa oo reer Maraykanna ay seexan doonaan iyagoo weli aan ogeyn ninka guushu ay raaci doonto 6da Nofembar.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA da oo warbixintaasi Dhinacyada badan taabanaysay ku lafagurayay dooda caawa ka dhici doonta gobolka Florida ee ay markii ugu dambeysay, islamarkaana doodii saddexaad ay ku kulmi doonaan madaxweynaha Mareykanka Barack Obama iyo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mitt Romney.